Maamulka Puntland ayaa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala maamulkaas waxay maanta ka sagootiyeen ama ay ka ambabixiyeen tiradii ugu badnaa ee ajaanib si sharci darraa ku joogtay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala maamulka Puntland. Magaalada Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Qardho ayaa ka mid ah tirada ugu badan ee Itoobiyaanka maanta laga soo qabtay, islamarkaana laga tarxiilayay, waxaana lagu celinayaa deegaanada iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Ilaa 6000 ku dhowaad ayaa lagu soo waramayaa in laga sagootiyey ama maanta laga ambabixiyey deegaanada maamulka Puntland, iyagoona lagu celinaya dalka Itoobiya. Puntland ayaa horey waxa ay u qaqabatay ajaanibta sida sharci darrada u joogtay deegaanada maamulkaas, iyagoona ku eedeeyay inay falan amni darra ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Howlgal ka dhacay magaalada Garowe waxaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan ama kasoo jeeda wadanka Itoobiya, kuwaasoo rag ahaa islamarkaana xirnaa dharka dumarka, waxaana muddooyinka ugu dambeeyay laga aruurinayay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in gebi ahaanba dadka maanta la tarxiilay ay ahaayeen kuwo fiisa la'aan ama sharci la'aan ku joogay ee maamulka Puntland. Amarka guud ee lagu masaafuriyey ama wadankooda dib loogu celiyey Itoobiyaankii ku noolaa deegaanada maamulka Puntland waxaa bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay in Itoobiyaanka iyo sidoo kale dadka kale ee ajaanibta ee ku sugan magaalooyinka waaweyn inay qayb ka yihiin falalka amni darra ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale magaalada Boosaaso ciidamada ammaanka ayaa waxa ay dhowaan ku toogteen nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish islamarkaana ajnabi ahaa, waxaana wixii ka dambeeyey inta badan la aruurinayay ciidamada ama ciidamada ammaanka ay baadigoobayeen Itoobiyaanka iyo sidoo kale dadka kale ajaanibta ee sharci darrada ku jooga deegaanada maamulka Puntland. Haddaba sidee u aragtaa go'aanka maamulka Puntland dalkooda dib ugu celiyeen Itoobiyaanka faraha badnaa ee muddooyinka ugu dambeeyay ku qulqulayay islamarkaana ku noolaa deegaanada maamulkaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.